Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Khatra, soo dhowaada. Wareedhe, soo inima dhihin Facebook, YouTube-ka kala kiciya. Arrimuhu hadda waa kululaanhayaan, waynan xun tahay, meel xun ay Soomaaliya maraysaa. Wallahana bay inii sheegaynin, wallaahanan anka inka naxinaynin, Ilaahay baa markhaati iiga ah. Waxyaalo kaloo sirana waa inii dhiibahayaa. Marka soo dhowaada, soo dhowaada. Sheekada xaggay maraysaa? Ceebta adduunyada kuugu daran maxay tahay? Waxaan ku leeyahay 300,000 ayaa rag Habargidira waxaa la yidhi qaata. Lacagtii gacanta markay ku dhigeen, waxaa la yidhi Abgaal iyo Habargidir waa inaad fidno ka dhex kicisaana la yidhi. Magaalada laba is aragta in la waayo, wax isbreeya ma ahaan, wax kale inaan la arag. Hawiye dhexdiisa waa in Habargidir ay fidno ka bilowda ayaa la yidhi. Ma xasuusataa ninaa inii sheegaayo indhahay waa Duduble oo 300 keliya ku cabaadahayo, dhahay annaku ma rabno kan in xisbiyada kulligood xisbiyada wax looga sheegay. Waa afka Farmaajo in xisbiyada wax laga sheego, afka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa in xisbiyada wax laga sheega. Raalli ahaada, ma rabo sideydu ha ii ahaato garbasaarteyda. Waxa weeyaan Brofesor Shirwac iyo 51-dii nimankii Habar Gudir ayaa waxay ku soo baxeen caadaqaatayaal iimaan kale oo Alla iyo Rasuul aanan aqoonin. Lacago badanoo horena waataan kasoo sheekeeyey, soo ma xasuusataan? Maaragtay dekeda isku tashi, isku tasho, isku tasho. Ma xasuusataan Galmudug dekedeedii oo malayga ahayd oo 6 milyan laga qaaday dowladda Talyaaniga oo proof aan proof garaynayo? Haddaana inii soo dhigin weligiina i rumaysanina. Waxaan rabaa inaan dacaayadeeyo oon xifaaleeyo oon tuso Farmaajo sababta Shirwac ugu tegey, sababtay uga dhammaan waayeen ee 6 milyan Talyaaniga uga qaateen oo tegadii dad cadaalada loo keeni waaye oo dekeda Galmudug ma rabaan ayakuba inay dhismaan. Habargidirtaan rabin in la dhiso, Habargidirtaa lacag ku qaadata, soo ma ogidin? Nimanka Habargidir oo magaalada jooga Dhuusamareeb oo mas-uuliyiinta ayaanan raalli ka ahayn iyo ragga madaxda u ah hoggaanka Habargidir in dekeda Galmudug la dhiso oo Hobyo. Bal arka cadownimadu meeshay ka timid. War aayaha sinjiga dambe looma hadlin, oo owlaadday dhalaan waxay sii dhasha looma hadlin, oo owlaadda labaad waxay sii dhasha lama hadlin, oo tan saddexaad waxay dhasha lagama hadlin, oo tan haddana 300,000 asaas kaash loogu tiriyey Habargidir oo la yidhi ekole Shirwac, adiga iyo hoggaanka iyo nimanka kaleeto Habargi qaata, Abgaal iyo Habargidir hala isku meeneeyo. 300-a waxaa la siiyey ninkii Duduble uga hadlaayay. Annaku dooni mayno maaragtay mucaaradka iyo xisbiyada. Taas ayaa maanta ka socotay. Anigu waxaan ii sheegayaa Habargidir lacag bay qaadatay. Inay Abgaal nacayb qabaan waa ognahay, waxba ma qarinayno. Naag Habargidiraanahay, naag Sacadaan ahay, naag Mudug kasoo jeedaan ahay, Ilaahayna igu ogyahay inaanan qarinaynin. Brofesor Shirwac ninka lagu leeyahay, maaragtay Qoorqoor ninka lagu leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka, 300,000 afarta laga saaray. Waxaa la yidhi sii Habargidir, Abgaal hala dagaalamaa. Yaa dhahaya? Nin Daarood Ismaaciiloo sarijoogga ka kaadiyo aan istajoonin oo la yidhaho Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aa dhahaya. Ila qofku markuu taariku salaad yahay waa inaad runta ka sheegtaa, moogtahay. Sarijooguu ka kaadiya, waa la fadhiistaa, waa la istijoodaa, ma yaqaan Farmaajo sarijoogga. Marka daanyeerba daanyeerka ka xunuu fiiriyaa. Ninkaan wuxuu arkay Habargidir haddii lacag la siiyo inay calooshood u shaqaystayaal yihiin. Magacu maalin buu kuu baxaa. Lacagtii dekadaad cunteen, lacagtii laga soo aruuriyey qurbahaad cunteen. Brofesor Shirwaco, waxaa inii sheegahayaa ceebta ka dhacday iyo mudaharaadkii aadan usoo bixin waa 300,000. Abgaal Cismaanna laga qarin maayo, lifena ana u sheegahaya Abgaal inuu isku tashado, Habargidir ayna dad nool ahayn, caadaqaatayaal ay yihiin, niman nolosha ka dhacay yihiin, niman anoo kalaa yihiin, niman naagaha inkee waa loo soo wasa, ubadka waa loo soo dhalaa. Markii sababtoo ah ninka Habargidir markuu gacanta dhigto oo lacag qaato, aniga waxba ima dhaamo, waxba ima dhaantid. Geedka Ilaahay iga sameeye adna kaa samaysan. Ninka raggaa qowlkaa xira, sharaftaa xirta, walaaltinimadaa xirta, is-ilaaliskaa xira. Bal nin Farmaajo la yidhaah iyo Mareexaan oo ilka yara markii Brofesor Shirwac iyo nimankii Habargidir oo dhan ay gacanta u dhigteen shalay, maxaan ku dhahaya? Ma beenaa umalaysa inaa inii sheegahay? Waa tuugsadaan inay Habargidir iyo Abgaal afka isku geliyaan ayay go-aan ku gaareen. Abgaal Cismaano waa kuu degay. Naag Habargidira ha aaminin, nin Habargidira ha aaminin, nin Murursada ha aaminin. Murursadaha inkeexaada lacag loo geeyey ha aaminin. Waxaa la yidhi Abgaal iyo ha la isku diro Habargidir dhexdeeda.
Yaana ka sheekaynaya? Odayaasha waaweyn, kuwa murursadana, odayaasha Xaad ugu horeeyo. Waxaa la yidhi afkaa la isku geliyo. Yaa adeegsanaya? Nin Daarood Ismaaciila oo weliba qolada ugu xun ah oo dibka futada dambe oo jiirka ku taalla oo la yidhaaho Mareexaan, haddana sii kala nabsane fooda inta hore cudurku ku dhaco oo la yidhaaho Reesade ayaa adeegsanaya. Aqligiisuuna ku gaaray. Waa fooda xunoo jiirka dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaq tiraha ayaa adeegsanaya. Farmaajo ayadoo doorasha waddanka uu ka dhacayo, madaxweyne la abaabulhayo, wax kasta hadda la sameynhayo, waxaa naciilay madasha xisbiyada Soomaaliyeed oo dowladda rabaa naciilay. Waxay noo ciileen raggii hore waddanka usoo xukumay, waxay ka mid yihiin siyaasiyiinta waaweyn oo Soomaaliya gacanta ku haysa. Marka waxaan leeyahay, haddii iyaku iska aamusaane maalin kasta ay dhahaan 8 February, Farmaajona wuxuu qasayo, waqtigiina la dhammaynayo, inay go-aan gaaraan oo shir qaranka lagu badbaadinayo iyo ummadda Soomaaliyeed iyo caado qaadatooyinka Habargidir. Waa dad nolosha ka dhacay, waa dad dhintay, waa dad tuuga. Habargidirta lagu sheegahayo weligoodba xalaal ma aynan cunin. Hadda markaan ogaaday inay 300 caawa la iiga sheegay Dhuusamareeb dhexdeeda oo la yidhi 300,000 ayaa la yidhi u dhiib, waana laga shaqayn doonaa. Marka waa in Abgaal iyo Habargidir aa isku dartaa la yiri ra'iisul wasaarihii dhammaa iyo Qoorqoor ay qandaraas kusoo qaateen Shirwac iyo 51-dii nin oo ugu waaweynaa oo macadudubla ku jiro. Ninkii hadlahaya ayakuu ku jiraa. Marka Abgaal Cismaan waxaa leeyahay, allaafi waa ni jeclaha. Ilma aan aniga habaryar u ahay ayaa rag Wacaysle ah, ilmo kaleeto oon habaryar u ah aa culummada Abgaal Cismaan ka dhalatay oo walaashay iga yar ee dhashay. Waanan ka xumahay caadaqaatooyin Habargidira inay dadka afka isku geliyaan, dadka innocentiga oo Habargidir oon waxba ogeyn iyo ciidanka daacadda u ah ciddooda Habargidir, inay niman caadaqaatooyin ah. Brofesor Shirwac markhaati ayuu ka yahay. Wir ha yiraah ma ogi. Sacadow aanbaa kuu baxday, Sacadow aanbaa kuu baxday. Brofesor Shirwac la soo qabto, ha la weydiiye kelmadaas. Anaa xaal bixinaya hadday noqon weyday. Markhaatigii iyo cajalkii laga duubay markii la dhahayay 300,000 qaata, Abgaal iyo Habargidir isku dira, cod baa hoosta laga duubay. Codkiyaan hayaa. Waa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, ilaa maalintaan xaqiiqada ogaada ka horna ma soo dhigaayo. Codkaasna niman sacdaha iisoo gudbiyey. Aa la yidhi, "Khatro ogow, brofesorka waa loo yeeray, arrintani waa ku jiraay." Waana u gudbinayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo kulli Xasan Cali Khayre aan farta u saarhayaa, u wada gudbinaya oon WhatsAppkooda ugu wada diraya. Markay nijaasiin baa tihiin, nijaasiin kala jirin oo wada turufatoora oo wada tuuga ah oo caado qaadata ah oo xaaraan cunto Soomaaliya u jooga. Waxaad qurbaha uga tagteen oo baasaboorka ajinabiga u wadataan inaad shacab Soomaaliyeed u shaqaysaan loogama tegin, inaad dhacdaan keliya un waxba aada u qaban. Dekadii Hobyo lacagteedii Farmaajaa qaatay. Xasan Cali Khayre wax yar oo ka qaatay. Meeqa ahayd lacagta Xasan Cali Khayre oo qaatay? Caawan ka hadlaynay. Lacagta waxay ahayd 200, waxay ahayd 200 oo milyan ay ahayd oo dollar ah oo dowladda Qatar ay soo dhiibtay, cash kusoo dhiibtay. Qatar dhaxa waa caayay inkastay masruufto dadke, laakiin lacagta waa soo dhiibtay. Bangiga dhexa markii la keenay, waxaa keenay Beyle ka tag. Markii uu keenay lacagihiyaa la isku qabsaday. Markii akoonka lagu shubay, Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi, "Madaxweyne, lacagtan waxaa iskale reer Galmudug, waxay haystaan male, dhaqaale kale ma haystaan. Please and please, madaxweyne, dekadooda ha ku dhistaan." Xasan Cali Khayraa yidhi. Qofka markuu xun yahayna sheeg, markuu wax fiican sheegana waa la sheegaa. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi, "Madaxweyne Farmaajo, lacagtan reer Galmudugaa iskale, wax kaloo soo gala male, dekadooda ha dhistaan." Inta saas loo fiiriya Khayraa waxaa la yidhi, "Maanaa waxay leedahay Hawiye dekad Galmudug uga dhis? Masiiba Habargidir oo adduunyada aan ugu nabcaa waxaad leedahay dekad uga dhis." Lacagta bangigaa lagu shubay. Ninkan waa tuu aadeeyey, maxaa la yidhaahaa, Galmudug. Xasan Cali Khayre Galmudug markuu aaday, lacagu u baahnaa oo maaragtay asaga naftiisa isku waxeeyo. Waxaa la yidhi wuxuu kala baxay 120,000 oo dollar ayuu ka saaray khasanada, inta kalena Farmaajo qaatay. Maxay tahay lacagta laga hadlaayo? Adinka 120,000 aragteena. 200 oo milyan ayay Qadar kusoo bixisay dekeda Galmudug. Maxamed Cabdullaahi Farmaajoana qaatay. Intaan Habargidir dekad u dhisi lahaa oo dekad aan siin lahaa. Waa nooca Daarood arrinjanamiintada uu ku sameeyo weeyaan. Waa ka xumahay barkii haddaba ninkii aan isdhahay wardaney wardaney, markuu maalin wax fiican uu sheego, muxuu yidhi mataqaanaa? Farmaajo, ballan baa naga dhexeeyey inaan aniga iyo Axmed Madoobe aanan ku ataakin, laakiin aad dhulka ku jiidid, dadkan hurdana aadan ugu kicin, inaan anna madaxweyne noqdo, 16 sanana kuraasta aan isku bedbedelno. Waa sheekadii Cabdiweligaas, waa sheekadii Cumar Cabdirashiid, waa sheekadii nin kasta oo qaa'inul wadana oo tuuga oo wax dhaca oo canshuurta Hawiye cunoo dhan ayaa waxaa samayn kara. Lacagta Muqdisho laga qaado Puntland baa la geeyaa. You understand me?
Puntland deked bay leedahay, airport bay leedahay. Lacagta laga soo qaado Muqdisho lama keeno. Marka Deni wuxuu ka dhimanayay dadkan stupidka oo magaca Hawiye sheeganaya. Ilaa Habargidir markaan tuurayo, Murursadana tuurayo, waa qaa'inul wadan Abgaal Cismaan, inaan dekadooda iyo airportkooda aan biilano, Abgaal iyo Habargidirna afka la isku geliyo. Farmaajo 300,000 ayuu ku bixiyey, Ilaahayna markhaati iigaya. Waan ini salaamhayaa, igala socda Facebooka. Waxaan leeyahay subscribe hala saaro. Sheekooyinku waa soo baxayaan, sheekooyinku waa soo cadaanahayaan. Ma fahmaysaa? Niman badan oo caado qaadata ah oo aan mas-uuliyad u malayno, mas-uuliyad u dhiibano, intaan naagaha iyo dadka daacadda kala cararaynin, profesoore iyo rag cilmila iyo bal shalay nimanka Habargidir oo jooga Kenya markay yidhaaheen war aan dhisno canshuurtan, lacagteena aan kala baxno, maya, waa saraawiil gaab, waa ilaa ulajeedo kalaa lalahaa lacagahan oo kaleeto in Habargidir iyo Abgaal la isku diro. Professor Shirwac iyo group kalaa ka shaqaynayay. Waana wax laga dhinto oo aad looga xumaado oo islaamnimada iyo muslimnimada midna ayna ku jirin, Ilaahayna raalli ka ahayn, ummadda Nebi Maxamedna waxaanoo kale inay ku kacaan aan raalli ka ahayn. Lacagtan waa la dhiibay, 300,000 ayaa la bixiyey in Habargidir iyo Galmudug afka la isku geliyo. Waxaana loo dhiibay niman Sacada, niman Saruura, niman maarata Mursada. Macaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa ku jiraa oo cusub, waana arkaysaan mar dhow asoo la tuuray. Inkastoon ka xumaho layidhi Khatraha la soo diro naaga dhahaya naayaa, welcome baan ku leeyahay. Magaalada Manchester aan deganaya, hadaa London joogtaan, come ii imow, biyahaad iga cabto, waxba ha iga siin, waa isbaranayna. Aqoon iyo malihid naag iyo laba iyo saddex iyo anigu waa bambaynahayaa, been ii sheegi maayo. You are welcome. Maxaa isku haysanaa? Siyaasaddu waa run waxaan ka sheegayo. Ma qabiilka ra-iisul wasaaraha ku gubay na Cabdi Qaydiidoo adeerkayaba waa joogaa. Muxuu yahay? Maxaa loo bixiyey? Muxuu yidhi walaalkay waa loo bixiyo magaalada waa lagu yidhi ninka ila dhasho iga yaraa. Muxuu yidhi? Maya, magac kale oo ii sheegay. Ha le maya, ha la helow, la helow kanaga yaraa u bixiye, la helow, inta bax, inta tag, adeeg sameey. Anigu macaynahayo haddaa is leedahay sacad ahaan ay ku daafacaysaana, istubidad istubidad dhashay oo kala aad tahay adiguna. Ma galo siyaasadda wiilkaada uu leeyahay, ilmaha ayeyda u noqonaysta uu leeyahay. Kan kula dhashay hadduu tug yahay, waxaa tiraa waa tug. Taas ayaan ogolahay anigu. Aaqiradeyda dhinaca dhulka u dhigan maayo. Wax aan ogahay oo run ah inaan tolnimo nin ku daafaco aabbahay ka tahay, taasaan inii sheegaya. Mideeda kale, wax badanaan rabaa inaan inii sheego, laakiin waxaan ka hadli doonaa ankee Facebooka. Aniga Xamar aadaan ugu wareeray, aad iyo aadaan ugu wareeray. Waxa igu taagan maxay tahay Buulaxuubey? Intee la dhahaa Buulaxuubey? Maantana waa ka hadlayay, laakiin qofku waa inuu hayaa maabka iyo istaraatiijiyada waddanka inaad haysid waaye. Daad anigu waddanka 1975ki aan kasoo tegay, waxaa loo baahan yahay, anoo ilma aan kasoo tegay, in aad maabka iyo istaraatiijiyada waddanka aad haysid. Caawa dadaan weydiinayay iyo wiil aniga igeer, waxaan dhahay maxaa la dhahaa Buulaxuubey? Weligay ma maqal, adduunyada intaan ku noolaa ma maqal. Hadda markaa Xamar tegaan maqlay. Markaasaa la ii sheegay, waxaa la yidhi suuqi Madiina ma taqaani? Saa ere haa. Okay, waxaa la yidhi haskoolkii Siyaad ma taqaanaa? La yidhi haaya. Wuxuu yidhi meeshaas wixii ka sokeeya ilaa dan wadaag, maxay ahayd, dan wadaag, dan wadaagaha oo halkaas ahayd, dan wadaagaha iyo askoolkii Siyaad iyo Madiino suuqeedii intii ka sokeysa marka airportka la aadayo, intaasaa Qatra Buulaxubey loo bixiyey. Allahay kaala caawa ka hor ma ogaano Buulaxubey waa iskaga kay dhegan tahay, may aqoon uma leeyahay anigu. Ilaa hadda waa isweydiiyaa, war magaca Buulaxubey la dhaho intuu Xamar uga yaalla aan dhahay. Laakiin caawa la ii micneeyey. Dadka anigoo kale sida Caasho, Caasho kale jirto, walaashayo boqorad ah, waa ku salaama saaxiib xabiibi iyo I love you, I love you. Allah ku xaafido inta aan nooshahay, cadowgaadana Allah jabiyo. Marka waxaan leeyahay sheekooyinka waa kulul yihiin, aan isku aragno. Subscribe hala saaro YouTube-ka, hala kala bixiyo, hala kala waxeeyo. Hadalladu waa kulul yihiin. Maxay tahay subscribe waqooyiga iyo Habargidirta laga baryayo? Waa ogahay sanadkan Habargidir caadaqaati aayane Hawiyo.